الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is with deep gratitude and great humility that I stand before you today to extend a warm welcome on behalf of our madrasa. We are truly honored to host someone who plays a crucial role of preserving the environment and addressing the pressing issue of climate. Islam teaches us that the earth is a trust amana from Allah, and as its caretakers, we bear the responsibility of preserving it for future generations. The Quran reminds us in Surah Al-Araf, and do not cause a corruption upon the earth after its reformation. This teaching encourages us to reflect on the impact of our actions and step us towards safeguarding natural world. Honorable Adan Barre Duale, your leadership and dedication to environmental protection and climate action align deeply with our values as Muslims. We understand that the challenges we face from climate change to deforestation require not only policies but also a collective will to change how we interact the world around us. As a student of this madrasa, we recognize it to have a role to protecting this earth through our daily actions, reducing waste, conserving resources, and advocating for sustainable practices. We are committed to living in harmony with Allah's creation. Your visit here today gives us the unique opportunity to learn from your wisdom and to be inspired by your efforts. We eagerly look forward to hearing your insights on how we, as young Muslims, can further contribute to the noble cause of protecting the environment and addressing climate change. Once again, I warmly welcome you to our madrasa. We are truly blessed by your presence and are excited to learn from your experience and guidance. Jazakumullahu khairan and thank you.
الحمد لله الحميد، والشكر له، والنعمة يزيد وينقص إن شاء وهو المجيد، فعال لما يريد. أما بعد، وبعد البعد لا بعد لكم، فالقرب بد، قد تسألون ما الجديد. أحييكم تحية لا ملامة، وأول ما سأبدأه الكلام ملحنة بأقوال العداب مداومة إلى يوم القيامة، يلقون السلام سلام عز، سلام الله ما أحلى سلاما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام الله قد دامت عليكم ودمتم طيبين ومستقيما. لنا حفل لكم شهد، لنا فرح وتكفينا التهنئ والمقيما. نرحبكم نرحبكم فأهلا وسهلا يا ضيوف العز فينا، أساتذنا وسادتنا وممن حضورهم لنا شرف عظيما. لآباء وأمات فرحبا ربيتم إلدة ونموا إماما. أزف لكم ومن أعماق قلبي تحيات مرسقة القوامة، فما أحلى مقامكم جليس النواحي العالمين الزمه ثم. نحاسبكم بحور مواهبات مليء العلم منزلكم غماما. فأهلا ثم سهلا دون مهل، فقد لاح الفناء لكم بساما. حضرتم حفلنا لمعت وجوه وحلو القول أسمعه الصميما. فقد طال انتظار وكم نظرنا كهذا اليوم من زمن القديم. يملئ فرحة أن قد وصلتم، سيزداد المحبة والحميمة، يزيد وجودكم ثقة وعونا كأننا لا نولول ما العديمة. سندعو الله أن يقضي إليكم حوائجكم وأن يمحى الغموم. دعوناكم أجبتم في دعانا حماكم ربنا آن الجحيم. دعوناكم أجبتم في دعانا حماكم ربنا آن الجحيم. قبلتم دعونا شرف إلينا، وهل للطالبين بقى سرورا. نلوح لكم سمونا قد سمونا، نسر وقد شهادتكم كفينا.
تخرجنا فقولوا لنا هنيئا لتكرمة لنا والطالبين. سلام الله أختمها كلامي كما هو قد بدأت لكم كلاما.
Reer Buula Baashaal iyo Manaar iyo maamulka chairmanka iyo Sheekh Faarax iyo deputyga iyo macallimiinta, ardayda qalinjibinayaan iyo kuwa ku jiraan, odayaashii qiimaha badnaa oo xaafadda shalay ila joogeen markaan furayna Hidaaya, hooyooyinkeenni maanta yaa lagu qaylin haddii qada la waayo. Diinta iyo qadada markay isku meel fadhiistaan, qadaa la waayin. Saasa ma hooyo? Nimanka waxuu yeeshee gabadh maxay markay Fartuneed, Fawziya Maxamed Cali Raaja, shalay nimanka si fiican bay oola hadashay madarsadanayto. Ani waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego odayaashan mayo horta Cabdiwahaab inuu bilaabay, laakiin haddii hataa madaxweynaha uu safar ii diro iyo Manaar isqabsadaan, Manaaraan imaana. Waxaa weeye waa madaaris, madarso fiican oo maamul fiican leh. Hataa carruurta garan, dhalinyarada markay hadlaayiin kalsoonidooda, kalsoonida ay wiilasha ku hadlayiin hataa siyaasiyiinta barkood ma qabaan. Waxaana ka keeneen macallimiinta. Haddaan ima dheereynay, qof kastaa wakti buu le. Hadda waktiga waxaa la gaaray, waktigan Ilaahay baa iskale. Adaankaa markuu yeero waktigaas nin baa iskale somo, Ilaahay baa iskale somo. Bisha Ramadaanka 12 bilooduna siiye, bisha Ramadaanku isaga leeyahay. Markaa wax kastaa in la xiro waa bisha Ramadaanka. Ana hataa bisha Ramadaan waxaa imaanaa maalinta musaabaqada Qur-aanka lagu samaynayo Ibnu Qayim. Markaa waad mahadsantihiin. Xijaabka waad arkaysiin. Magaaladeena saa Khadiijaan joogay shalay, Hidaaya, Alhidaayaan furnay. Galabta waxaan aadayaa Ibnu Siriin. Waxaa kudi waxaa u sameeya markii aan meeshan fadhino oo wasiir uu fadhiyo oo xijaabka la arko, muslimiinta kale ee waddankan iyo meelay joogaan yaa farxi. Walaalkeen ninkaas Juma adi Buno Qorani waxaa kasi Allahu raxmade iyo kuwa kale. Meeshan Cawda kelima dego, Cawda baa kasi. Meeshan waxaa degaa Soomaalidana degta. Waxa meesha fadhi kudi waa Soomaali. Muunya hataa meelahan hataa Masalaani way degtaa sooma, laakiin maadaama ay Geedi Yuqow iyo Allahu raxmade labadii duqeey iyo Muse Buno Qorni ay kusoo koriyeen, adiga kuwa baa kasi bes waxaad garan, waxaad kasi Cawda garab baan kuu noqonaynaa. Sheekh Maxamed Cabdi maalin kasta uu ii sheega, hataa saaka mar wuxuu hi culummada u sheeg faasuqa ka socda hadda Madhogo iyo Maroro. Hataa mindiyadan iyo boodhaboodhagan waxay naga soo galeen Maroro iyo Madhogo, soo ma ogidin? Lakini mimi nataka niseme, County Commissioner, maneno mbili tafadhali, eh? Na baada ya Ramadhani mimi nitakuja kuita, nitafanya mkutano hapa na viongozi wote. Kijana ambaye anaibia mama na watu na wazee, huyo kijana unashika yeye. Mama akikuja ama mzee akikuja pia shika yeye, weka kwa jela, peleka kotini wote, mzee, mama na mtoto yake yote peleka kotini. Matamsamo ha saan bay ku dhicsamo hooyada wiilka. Horta ninka mindida wato hooyuu leeya, aabba soomano yaa rusquusi inuu hooyo kale mindi wiilkeeda ku dhufto. Maanta fiiri Aadan Bare wiilkiisa maanta wiil kale miyuu layn? Hooyooyin kale oo suuqa fadhiyaan miyuu ka qaadanayay waxay maanta kusoo shaqaysteen? Sharciyan ma oho, diiniyan ma oho, dhaqan ma oho. Na OCPD ako na mimi, ule askari atawachilia OC, county commissioner, ule askari atawachilia kwa sababu amepewa pesa na broker.
Na hawa vijana leo, unaona hiyo mchezo, hiyo mchezo ni kweli kabisa. Mwezi wa Ramadhani watu wataenda tarawih, wataenda tahajjud. Ile mtu atanyang'anya watu. Una sheega, ninkii cunugiisa reeban waayo, cunugaada haddaad naga reeban wayso magaalada nooga guura. Islii baa jooga kuwa la dhihi jiray Superpower. Maxaa meesha Islii baa keen rabtiin? Hadda way guureen, South C bay tageen baa la yidhi. Midda labaad, korontada waa la xaliyey. Shalay waxaa loo damiyey korontada magaalada kuddi 5 saac, 6 saac inay maintenance la sameeyo oo bisha Ramadaanka. Governor raadiya, adiga Abuu iyo MCAs, governor raadiya, tashada hooyooyinka masaakiinta suuqa haddiina waxba u taraynin oo lacagta lacag ina siinaynin oo garab u noqonaynin, qorraxdooda ha fadhiyaan, ha iibsadaane, waxooda bannaanka ka mara. Inkaartooda inagu dhicin. Ma tamisataa? Wartaa ma tamisa maho? Wartaa ma tamisa maho? Hooyo maanta oo il fadhiyo qorrax oo caano qaadan 200 oo shilin, 300 oo shilin heli. Galabta maanta gaan soo maray gaariga waa xiran jidka. War waxay dhahan waan kuu darsanay, maxay? Qorraxii baana laga soo raree. But the county commissioner, you represent the national government. This government was elected. Mheshimiwa William Ruto amechaguliwa na wamama mboga na wa bodaboda na watu wa chini. Wewe ndio mkubwa wetu hapa county. Usikubali mtu yoyote atoe wale wamama. Na mimi nikisikia wanatolewa, imaan magaalada. Hadda fursa nisiye. Deeqow, Nadiif, Abuu, ilaa MCAs kaloo magaalada isku taga, fariista hooyooyinkan magaaladan, suuqan, meelay ahaatabo, buuro kasta haddiina iina wax u hagaajinaynin, siday yihiin bannaanka oga mara. Warkaa meela qabtiin mise ma qabtiin? Mise waxaa hala fiijiyo? Dadkan maskiin maxaa laga rabaa? Maskiin soo looma gargaaro. Marka intaasaa ku darsan, county commissioner wuu maqlayaa, governor waan la hadli caawa. War inkaartii ay nagu dhicin hooyooyinka. Inkaartii hooyooyinka ay nagu dhicin. Ninkii waxaa qabteen, annaga waxaan leenahay guryo waxaan gelaynaa air condition qabaan. Marka Sheekh Faarax soo dhawaada, warka waan dhamay, duqeyda way daaleen, laakiin waxaa weeye shay diini ah. Marka insha Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bisha Ramadaanka Ilaahay bil khayr leh, bil barakaysan, bil caafimaad, bil roob Ilaahay ha nooga dhigo insha Allah.